Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Mudane madaxweyne, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, guddoomiyaha xisbiga UCID, guddoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga Waddani, madaxweyne ku-xigeenadii Somaliland, wasiirada, xildhibaanada golayaasha, guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, jananada, taliyayaasha guud ee ciidamada qaranka, jananada, saraakiisha, saraakiil xigeenka, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, maayarka caasimadda iyo dhammaan marti sharafta kala duwan, dajiraha dowladda Jabuuti ee Somaliland iyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee goobtan ku sugan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee carbiska shaqo qaran oo halkan maanta ay ka joogaan goobjoog yihiin 856 wiil iyo 122 gabdhood iyo howlwadeennada xafiiska, waxaan idinku soo dhoweynayaa munaasabaddan bilan ee aynu maanta ku daahfurayno dhismaha akademiyadan cusub iyo wanqalka dafcaddii koowaad ee barnaamijka shaqo qaran. Maanta waa maalin weyn oo taariikhda qaranka ka mid noqotay. Waa maalin ay noo hirgashay himilo iyo hiigsi madaxweynaheennu horseed inoogu ahaa. Waa maalin hamigii fogaa ee horsocodkeenna aynu hananay. Waa maalin soo noolaysay curfigii ku salaysnaa maxaa taqaan oo saaxadda ka saaray ayaa taqaan. Waa maalin aynu haloosiyeyno hayaanka horumarka dhalinteenna. Alle waxaynu ka baryaynaa inuu tacabkeenna iyo hankeenna inoo xasiliyo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jecelahay si guud mar ah inaan wax yar ka tilmaamo barnaamijka shaqo qaran, curashadiisii, hadafka looga jeedo iyo halka maanta uu marayo. Ugu horreyn, barnaamijka shaqo qaran waxa uu ka dhashay hindisihii iyo hal abuurkii madaxweynaha ee ku aadanaa horumarinta iyo jihaynta dhallinyarada Somaliland. Taas baanu barnaamijkan kaga mid noqday himilooyinkii ugu mudnaa ee xisbiga Kulmiye u ballan qaaday dhalinta Somaliland xilligii doorashada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, isla markaana maanka ku haya ahmiyadda mudan ee barnaamijkaasi dhallinyarada iyo qarankaba u leeyahay, ayuu 6 biloodkii u horreeyey muddaxileedkiisa magacaabay guddi howleed heer qarana oo soo diyaariya soona axadha habkii loo aasaasi lahaa loona hirgelin lahaa intii suurtagal ah barnaamijka shaqo qaran. Guddigaasoo ka koobnaa 5 wasiir oo kala ahaa wasiirkii waxbarashada Yaasiin Maxamuud Xiir, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi, wasiirka gaashaandhigga Ciise Axmed Yuusuf, wasiirkii hore ee maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi iyo xoghayn guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo xoghayn u ahaa guddiga. Guddi howleedkaasi daraasadayn iyo la tashi badan kadib waxay soo diyaariyeen mabaadi'dii budhigga u noqon lahaa hirgelinta iyo habraaca soo xulista ka qaybgalayaasha barnaamijka. Ujeeddooyinka ugu waaweyn ee barnaamijkan laga leeyahay waxa weeye: 1, xoojinta isdhexgalka ama integrationka, isku kalsamaanta solidarity-ga iyo isweheshiga cohesionka bulshada Somaliland. 2, kor u qaadidda wacyiga iyo aqoonta dhallinyarada ee dhinacyada sooyaalka taariikheed, dhaqameed, dhaqaale bulsheed iyo juqraafiga dalka Somaliland. 3, kor u qaadidda dareenka wadaniyadeed iyo sharci ee dhallinyarada iyo ku boorinta u hagarbixidda gudashada waajibaadyada iyo mas'uuliyadaha muwaadinnimo. 4, Horumarinta, kobcinta iyo bislaynta garaadka iyo feedhcelinta jir ahaaneed ee dhallinyarada. Shan, dhiirigelinta dhallinyarada iyo kor u qaadidda dhaqanka mutadawacnimada iyo iskafaalaqaadka bulsheed ama waxa loo yaqaano social welfare. Lix, sugidda cadaaladda iyo u sinaanta bulshada ee fursadaha shaqada, tababarka iyo shaqogelidda. Mabaadi'da aasaasiga ah ee loo cuskanayo fulinta barnaamijkan waxaa kow ka ah: barnaamijka Shaqo Qaran waxaa loogu talagalay dhallinyarada muwaadiniinta ah, wiilaliya gabdhaba, ee ka soo qalinjibiyey jaamacadaha dalka iyo dibadda ee wasaaradda waxbarashadu ay aqoonsan tahay. Laba, ka qaybgalka barnaamijka Shaqo Qaran waa voluntary, waa ikhtiyaari, ma aha sida waddamada qaarkood mid ah mandatory ama khasaba. Qofka ikhtiyaarkiisa ayuu kaga qaybgeli karaa. Sidaa awgeed, dhallinyarada danaynaysa barnaamijka waxaa loo dhigay shuruudo ay soo buuxiyaan si ay ugu tartamaan barnaamijka. Saddex, dhallinyarada ka faa'iidaysanaysa barnaamijka waxaa lagu qaadanayaa tartan imtixaan oo heer qarana, isla markaana gobolaysan, oo wasaaradda waxbarashada iyo saynisku ay soo diyaarinayso. Afar, si cadaaladda iyo wada lahaanshaha ummadda Somaliland loo sugo, waxaa lixda gobol doorasho ee dalka mid kasta loo qoondeeyey tiro go'an oo ay dhexdooda ku soo tartamaan. Shan, iyadoo laga qiyaas qaadanayo celceliska ama reeshiyaha dhallinyarada jaamacadaha ka qalinjabisa laba iyo dhadigba, lana tixgelinayo xaqa lamaanaha iyo dadka lixaadkoodu dhiman yahay ee ka qaybgalka fursadaha shaqo awgeed, waxaa ka qaybgalayaasha gobol kasta loo sii qaybiyey inay 65% noqdaan wiilal, 30%na noqdaan hablo ama gabdho, 5%na ay noqdaan dadka lixaadkoodu dhiman yahay ee naafada. Muddada barnaamijka Shaqo Qaran ee dafcaddan koowaad waa hal sano oo u kala qaybsan muddada carbiska oo 3 bilood ah oo tan hadda dhallinyaradu ay ku jirtaa, iyo muddada shaqada qaranka oo 9 bilood ah oo ay ku qaadan doonaan shaqo carbis shaqo wasaaradaha iyo ciidamada kala duwan ee dalka. Toddoba, dafcaddan koowaad ee hadda ku jirtaa ee barnaamijka wiilasha waxaa lagu xareynayaa xarunta carbiska ee Dararweyne oo tan aynu maanta joognaa. Halkaas way ku jirayaan muddo 3 bilood ah. Sidoo kale gabdhaha iyo naafadu waxay tababarka carbiska ku qaadanayaan jaamacadaha dawliga ee gobollada ku yaalla. Marka tababarka 3da bilood ay soo dhammaystaan dhalintaasi, wiilaliyo gabdhaba, waxay bilaabayaan 9 bilood oo shaqo qarana oo si ku meel gaadh ay ula sii shaqaynayaan wasaaradaha, hay'adaha dowladda iyo ciidamada qalabka sida kala duwan. Muddadaas sanadka markay dhammaystaan kadib, waxaa si rasmiya loogu meelayn doonaa hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo ciidamada qaranka. Sidoo kale waxaa mudnaanta la siin doonaa fursadaha waxbarasho ee heerka labaad ee aynu helno. Markii la qoondeynayey, qoondada loo sameeyey gobollada dalka, lixda gobol doorasho, waxaa lagu saleeyey tirada degmooyinka degmo doorashooyinka oo ah 23 degmo. 23-ka degmo gobol waliba siday u kala degmooyin badan yihiin ayay tiradiisuna ku salaysan tahay. Iyadoo taa lagu salaynayo, waxaa gobolka Awdal loo qoondeeyey 220 xubnood, gobolka Maroodijeex 390, gobolka Saaxil 110, gobolka Togdheer 210, gobolka Sool 240, gobolka Sanaag 330. Intaa tiradeedu isugeynteedu waxay tahay 1500, oo 500 ay yihiin hablo, 1000na ay wiilal yihiin. Si loo helo cadaalad, shuruudaha looga baahan yahay qofka ka soo qaybgelaya shaqo qaran: kow, waa inuu muwaadin yahay Somaliland oo caddayntiisii uu la yimaadaa kaarhkii muwaadinimada, in warqaddii caafimaadka inuu caafimaad qabayso soo baadhaa, maadaama uu bulsho intaa leeg meel kula noolaanayo. Waxaa kaloo shuruuda inuu shahaadadiisii jaamacadda la yimaado, shahaadadaasna ay soo tasdiiqdo ama ay soo caddayso Ansixinteeda wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Waxaa kaloo shardi ah in warqadda dembi la'aanta oo aanu ahayn dembiile, taana waxaa soo caddaynaya hay-adaha qaabilsan dembiyada. Waxaa kaloo looga baahan yahay inaanu qofka ka soo qaybgeliya shaqo qaran aanu da'diisu ka weynayn 30 sano. Taa macnaheedu waxa weeye waxaa ka qaybgeli kara dhallinyaradii ka baxaysay 6dii sannadood dambe jaamacadaha dalka. Markii hawshaas ay guddigu soo dhameeyeen, guddi hawleedkii madaxweynuhu u saaray arrintaas, waxaa laga maarmaan noqotay in la dhiso xafiis shaqo qaran oo hawsha fuliya siyaasadda ay dejiyeen guddigaasu. Waxaa dan la mooday in la abuuro xafiis u gaara fulinta barnaamijka shaqo qaran. Taas awgeed bishii Oktoobar 2018-kii ayaa la aasaasay xafiiska barnaamijka shaqo qaran ee aan mas-uulka hadda ka ahay. Guddi hawleedkii barnaamijka soo diyaariyeyna waxaa loo dhalan rogay inay noqdaan steering committee ama guddiga hoggaaminta barnaamijka. Xafiiska barnaamijka isagoo ka duulaya mabaadidii loo aasaasay iyo tilmaanta guddiga hoggaaminta barnaamijka oo ah guddiga steering committee-ga ah, wuxuu si firfircoon uga howlgalay howlihii kala duwanaa. Waxaa ka mid ahaa iskudubaridka iyo hanaaninta qoraal ahaaneed ee siyaasadda barnaamijka. Waxaa kaloo ka mid ah diyaarinta qorshe howleed muddaysan oo xisaabtan leh oo guddiguna ay ansixisay. Waxaa ka mid ah diyaarinta barnaamijyo wacyigelineed oo laga baahiyey warbaahinta kala duwan iyo daabacaadda dokumentiyo lagu soo bandhigayo xogta iyo xaqiiqada iyo waxtarka barnaamijkan uu leeyahay bulshada iyo dhallinyarada Somaliland. Waxaa kaloo ka mid ahaa kulan howleed 11-kii ilaa 12-kii bishii 11aad aanu ku qabanay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, oo aan isugu yeedhnay guddoomiyaashii gobollada lixda gobol doorasho iyo isuduwayaashii wasaaradaha waxbarashada iyo shaqogelinta. Guddigaasi halkaa waxaanu ka abuurnay guddi ah guddi ka wakiila heer gobol oo noqda barta loogu soo hagaago ee dhallinyarada codsiyadooda ay geysan karaan. Waxaana guddoomiye u ahaa guddoomiyaha gobol kasta, waxaana la shaqaynayay isuduwaha waxbarashada iyo isuduwaha wasaaradda shaqogelinta. Waxa aanu iclaaminay wakhtiga qabashada araajida oo ahayd 17-kii ilaa 29-kii Noofembar. Waxaa muddadaas araajidooda soo xaraystay 3146 muwaadin oo 1,615 ka mid yihiin gobolka Maroodijeex. Xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa diyaariyey isaguna imtixaankii laga qaadi lahaa dhallinyaradaas, waxaana ay imtixaanka u fadhiisteen isku saacad maalin keliya 22-kii Disembar. Imtixaankaas oo sixidiisii markii la saxayay xataa magacyadu ay qarsoonaayeen si cadaaladda loo sugo dhallinyaradu kusoo baxayso. Imtixaankaa waxaa u fadhiistay 2123 qof oo tartamayaal ah, waxaana la qaadanayay 1000-ka inan ee ugu sarreeya inamada iyo 500 ee hablaha ugu sarreeya oo gobol gobol ah. Waxaa la diyaariyey dhammaan agabkii hooygii cuntada, hooygii alaabtii cuntada ee akademiyadu u baahnayd, sida sariirihii, furaashyadii, bustayaashii, weelkii cuntada iyo kuwii biyaha iyo wixii kale la halmaala. Waxaa la diyaariyey manhajkii tababarka ee ciidanka iyo kii madaniga ahaa labadaba, oo ah ciidankuna gaarkooda usoo diyaariyeen, kii madaniga ahaana soo diyaarinay, kadibna la isku dhafay saacadihii si jadwal keliya uu noqdo. Waxaa la diyaariyey labiska dhallinyarada shaqo qaran maanta labisan yihiin, aniguna aan ku labisanahay, oo ciidanka qaranku gacan weyn ka geysteen. Mudane madaxweyne, mudanayaal iyo marwooyin, halkan aynu maanta joogno 3 bilood ka hor waxay ahayd gegi bannaan oo geeda ku yaallaan. Waxaa hadda ka dhisan afar hooloo hurdada ah oo cabirkoodu dhan yahay 50 mitir iyo 12 mitir, oo midkiiba qaado 100 qof ay seexdaan. Waxaa laga dhisay hal hool oo muxaadarooyinka iyo lagsharada lagu bixiyo, kan aynu fadhinaa, oo cabirkiisu yahay 60 mitir iyo 20 mitir.
Waxaa la diyaariyey oo la dhisay laba jiko oo cuntada qaybinta ah iyo laba istooloo raashinka la dhigo. Waxaa loo dhisay 60 musqulood iyo xamaamo isugu jira. Waxaa la dhisay laba xafiis iyo hal istoor iyo qol baytariyada soolarka lagu kaydiyo. Waxaa la dhisay dhisme afar qola oo ay shaqaaluhu seexdaan. Waxaa kaloo la dhisay qolka timajaridda ama rayiiska oo iridda agteeda ku yaalla. Qolkaas ay ku rakiban yihiin afar kursi oo cusub oo dhallinyarada dhammaantood ay ku xiirteen lacag la'aan. Waxaa loo sameeyey waxyaalihii kale baahi ay ka mid ahaayeen biyihii. Waxaa lagu ku rakiban taangiye biyaha oo gaadhaya 140 foosto. Waxaa lasoo tallaalay tuubadii biyaha oo hadda shaqaynaysa, inkastoo xilliga jiilaalka biyuhu yaraadaan. Waxaa kale oo dayactir mugle lagu sameeyey afar hool oo ka tirsan kuliyadda saraakiisha Cabdilaahi Askar iyo afar hool oo ka tirsan dugsiga Dhibooga. Waxaa kale oo la dhisay, biyogelina lagu sameeyey 10 musqulood iyo xamaamaa oo kuliyadda dugsiga saraakiil xigeenka ee Haragwaafi. Dhinaca bilicda xaruntan waxaa la baneeyey, layskuna simay garoonka carbiska iyo garoonada kubadda cagta oo birihii loo sameeyey garoonka kubadda cagta halkan ku yaalla agteedna. Waxaa dugsiga loo sameeyey iridda gelidda eed soo marteen oo leh ganjeelo bir ah. Halkaasi waxay naga xidhay jid baa halkan dhex mari jiray. Jidkaasi wuxuu tegi jiray beeraleyda hoose. Intii aan ku xidhnay taar dherarkiisu gaadhayo 480, waxaa dherarkiisu gaadhayaa 28 duub oo taar ah oo ay nagu caawiyeen ciidanka qaranku, oo dherarkoodu gaadhayo 476 mitir oo wajahadda aanu ku xidhnay. Waxay naga xaniibtay waddaa dhex mari jirtay beeraha tagta, taasu markaa xeradii waxay ka hakisay dhexmaristii. Waxaanu ku beernay 480 geed oo kuwii hadhka ah oo 100 ka midii ay timir yihiin. Dhinaca korontada iyo codbaahiyaha, waxaa akademiyada loo rakibay korontada cadceedda dhaliso oo 4 kilowatt awooddeedu gaadhayso, taasoo ka kooban 18 sixni ama panel iyo 12 baytari iyo 10 biito ama birahan leydhka ee gaarkooda u taagan iyaguna oo dariiqa iyo security light oo hareeraha ka taagan. Sidoo kale waxaanu kuliyadda saraakiisha iyo labada dugsiye kale u rakibnay 16 sixni panel oo kuwa solarka iyo 8 baytari, kadib markii baytariyadii hore ay daaleen. Dhinaca kale waxaa hoolkan ku rakiban systemka codka ama sound system oo gidaarka ku jira, samaacadihiisu ku xidhan yihiin, oo loo isticmaalayo muxaadarooyinka iyo lagsharada la bixinayo. Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan howlahaan soo sheegnay waxay ku suurto galeen fadliga Ilaahay iyo dadaalka xukuumadda. Casharada ugu mudan ee aan ka barannay muddadii hawsha aanu ku dhex jirray waxa weeye, marka la xoojiyo iskaashiga iyo wada shaqaynta hay-adaha dawliga ah, marka la horumariyo collaborationka waxaa loo yaqaano, qorshe howleed hufanna la sameeyo, waxaa fududaanaya hirgelinta shaqada, ummaddana waxaa u baaqanaya kharash badan oo ka bixi lahaa. Shaqaalaha xafiiska shaqo qaran iminka aad bay u kooban yihiin. Marka laga reebo shaqaale hoosaadka, shan qof kama badnaa. Haddana hawshaasoo dhan waxay ku suurta gashay collaboration waxaa qabtay hay-adaha dowladda oo dhan, ciidamada iyo hay-adaha kale dowladda, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda shaqogelinta, arrimaha gudaha, kulliga. Mudane madaxweyne, dhallinyarada shaqo qaran waa aqoon-yahano han iyo himilo fog leh oo naftood hurayaal ah. Waxay u darban yihiin inay xirfadooda aqooneed ugu adeegaan ummadooda iyo qarankoodaba. Waxaa ku duugan mawhibooyin ama talents badan oo u baahan in la baaqbaaqo.
Markaan sidaa leeyahay, meesha ka saari maayo inay jiri karaan 1% iyo 2% guracan, kuwaasoo qudhooda aanu ku dadaalayno sidaanu ugu soo dabaali lahayn dhaqanka wanaagsan si ay u noqdaan xubno waxtar leh oo bulshada ka mid ah. Guud ahaan dhallinyaradanu, mudane madaxweyne, waxay kaaga mahadnaqayaan oofintii ballanqaadkii ay kuugu codeeyeen. Waxay kaaga mahadnaqayaan sida xaqsoorka iyo daahfurnaanta leh ee barnaamijkan loo maamulay. Waxaa kaloo kaaga mahadnaqayaan soo noolaynta kalsoonidoodii shakhsiyeed ee ay kaga maarmeen cid ay ku tiirsadaan iyo gacan qabasho. Mudane madaxweyne, inta aanan hadalkayga soo afjarin, iyo ogolow inaan hortaada uga mahadnaqo cid kasta oo gacan naga siisay muddadii hawsha aan kusoo dhex jirray. Aan ugu horraysiiyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, taliyaha guud ee ciidanka qaranka, jenaraalada taliska kuliyadda saraakiisha iyo dugsiyada, saraakiisha iyo saraalxigeenada macallimiinta ah, waaxda dhismaha ee ciidanka iyo injineeradooda ee akademiyadan dhisay. Mudane madaxweyne, waxaa hubaala in waaxda dhismaha ee ciidanka qaranku ay taabo galeen oy tijaabadii ka baxeen, una baahan yihiin in la qalabeeyo, injineeradoodana abaalmarin la siiyo. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyeyaasha lixda gobol doorasho oo si hagar la'aana noola shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud, isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka oo howl badan nala qabtay muddadii aan hawsha gacanta ku hayno. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud iyo isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada oo wax badan nala qabtay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha maamulka iyo macallimiinta jaamacadaha Camuud, Hargeysa, Berbera, Burco, Nugaal oo Laascaanooda iyo Sanaag oo gacanta ku haya tababarka 500 oo hablood oo shaqo qarana. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka horumarinta jidadka oo naga caawiyey dhismaha laamiga aad aragteen ee quruxda badan ee dhammaantiin soo marteen. Waxaan u mahadnaqayaa wasiirka xanaanada xoolaha Gaafadhi oo noogu deeqay cagaftii noo bannaysay garoonnada iyo ereyada aanu kaga shaqaynay oo dhan oon muddo dheer haysanay. Waxaan u mahadnaqayaa maayarka Hargeysa, ku-xigeenkiisa iyo xoghayaha oo iyaguna aan naga gacan lahayn oo wax badan waxay noo keeneen rugleydii adkeynaysay boodhkii jiilaalka iyo booyado iyo waxyaalo badan bay nala qabteen iyaguna. Waxaan u mahadnaqayaa howlwadeennada xafiiska shaqo qaran. Weliba waxaan si gaara ugu sii mahadnaqayaa madaalayaasha Maxamed Ismaaciil iyo Deeqa Dhamac oo shaqaalaha ah oo aan la-aantood hawl badani dhaqaaqdeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka, agaasimaha guud iyo wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo dastuurka oo noo ballan qaaday inay qayb laxaadle ka qaadanayaan tababarka madaniga ah ee dhallinyarada. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo xubnaha komishinka xuquuqda aadamaha Maxamed Baaruud oo iyana u diyaara inay kaalin mugle ka qaataan tababarka madaniga. Kuma soo wada koobi kara halkan, intii aan ilaaweynaha iga raalli ahaadaan. Inta tirada badan ee aanan halkan ku wada xusin ee dhiirigelinta iyo taageerada nala barbar taagnaa dhammaantood way mahadsan yihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.